الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxay odhanayaan annakaa xigtadiinna ah, kuwa idin xiga ee arrimihiinna maamulaya tawaliyaya gacanta ku hayaa waa annaka noloshii adduunyada iyo tan aakhiro labadaba. Adduunka arrimihiinna annakaa tawaliyana oo gacanta ku haynay, annakaa haddaanu malaa'igta nahay khayrka idiin qurxinaynay idinkuna dhiirigelinaynay, halka shaydaanku xumaha uu ka qurxinayo dadkana uu waxa weeyaan ku dirayo uu ku dhiirigelinayo. Aakhirana annaka ayaa arrinkiina gacanta ku hayna, annaka ayaa idin hagayna oo jannada iyo hoygiina idinku hagaajinayna. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxay ku odhanayaan waxaa jannada dhexdeeda aad ku leedihiin oo idinku sugnaaday wax allo waxay naftiinnu doontay ay damacdo. Allahu akbar. Jazaa'an wifaaqan waljazaa'u min jinsi alcamal. Waa abaalmarin waafaqsan adduunyada waxay ku soo sameeyeen. Ruux walbana waxaa lagu abaalmariyaa wuxuu mutaystay ee camalkiisa munaasabka ku ee waafaqsan. Haaulaa'i alcibaad, addoommadaa barakaysan ee wanaagsani, markay adduunyadii naftooda shahawaadkiiyo xaaraanta ka xakameeyeen ee ay hoggaan iyo dabar adag ku dabreen ee aanay hoggaanka u sii dayn, ayaa maanta iyaga hoggaanka laga furay oo la yidhi wax allo waxaad doontaan ee aad tamanidaan waa idin mubaaxo, waa idin furan yahay. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa adduunyada shahawaadka ninkii iska dabaashee dhinac walba u daaqay, dee shahawaadkaa aakhiro waa ka xaniban yahay waana laga xijaabayaa. Waayo xufat iljannatu bilmakaarihi wa xufat innaaru bishahawaat. Sidaasaa nabiyunaa Muxamed uu inoo sheegay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Jannada waxaa lagu dayree derbiga looga dhigay waa wax alla waxay naftu yacni dhibsanaysay ee waxa weeyaan makaarihda ahaa: soonkii, salaadii, sadaqadii, qiyaamkii, qiraa'adii, yacni acmaashii saalixaadka ahaa. Dee naftu waa dhibsanaysaa. Waa dayrka jannada oo haddaad ku khasabto waxa ka dambeeyee daf odhanayseed gelaysaa waa jannada. Jacalana allahu min ahliha. Wa xufat innaaru bishahawaat. Naartana waxa lagu dayree derbi looga dhigee lagu wareejiyey waa wax alla waxay naftu jeclayd. Hadday zina tahay, hadday khamri tahay, hadday sariqo tahay, hadday salaad la'aan tahay, hadday soom la'aan tahay, hadday zaka la'aan tahay, wax alla waxay xaaraan naftu jeclayd waa dayrka naarta. Oo haddaad nafta shahawaadkeeda ku fasaxdo waxa ka dambeeya ee u dhacaysaa waa naar, ciyaadan billaah. Walaalayaal, haddaba cibaaduraxmaan markay adduunyada naftooda shahawaadkii ka xakameeyeen, Ilaaha raxmaankee deeqsigee dulqaadka iyo deeqda badan wuxuu ku abaalmariyey aakhiro in la yidhi wax alla waxaad doontaan eed jeclaataan ayaad jannada ku helaysaan. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wa hum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh, kuway xagga yaga ta wanaagga badan uga hormartay cidhib wanaagga iyo jannadu, kuwaas naarta waa laga dheeraynayaa oo u dhowaan maayaan inay galaan iska daaye. Laa yasmacuuna xasiisaha, shanqadheed iyo sawdkeedana maqli maayaan. Wa hum fiima ishtahad anfusuhum khaaliduun. Wax alla waxay naftoodu doonto ay jeclaatana dhexdeeda ayay ku waarayaan, waxa ay ishtihoonayaan Iyo mushtahayaadkaas ay jeclaanayaan ayaa dhexdooda ay ku waarayaan, oy siday doonaan uga waxa weeyaan uga faraqabsanayaan. Walaalayaal, hada jazaau lmuttaqiin, waa abaalka kuwii naftooda shahawaadka adduunka kaga xakameeyey. Laakiin kuwii naftooda shahawaadka adduunyada ugu fasaxay ee siday doonaan uga faraqabsaday, waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, kuwaas iyagiyo waxay doonayaan ay jecel yihiin waa la kala teeday oo laysku sii dayn maayo. Haddaba haddaad maanta jeceshahay aakhiro wax allo waxaad doonta inaad hesho hanti kuu noqdo, dee naftaada dabar, naftaada hoggaanada ku xidh, naftaada xaaraanta ka xakamee, naftaada wax wal oy jeceshahay ha u fasixin. Halkani maaha daartii raaxada, daaruraaxa way dambaysaa, maaha adduunyada. Haddaba si aad halkaa ugu raaxaysato, halka nafta ku edbi oo ku ilaali. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxaad jannada dhexdeeda ku leedihiin wax alla waxaad doontaan ee aad jeclaataan iyo waxaad dalabtaan ee aad doontaanba. Waxaad jeceshihiin iyo waxaad dalbanaysaanba halkanaad ka helaysaan jannada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: nuzulan min ghafuurin raxiim. Waxaasoo abaalmarinihi waa maxay? Nuzulan waa martisooriyo, waa diyaafo iyo martigeshiin ka ahaatay min ghafuurin raxiim, ilaah dembi dhaafis badan oo addoommadiisa u naxariista, u naxariis badan. Waxa uu yidhi asheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi calayhi raxmat ullah xawla hadihi alaaya: fabimagfiratihi azaala cankum almaxduur wa biraxmatihi anaalakum almatluub. Ilaahay dembi dhaafkiisii ayaa waxaa ka digtoonaydeen ee aad ka cabsi qabteen uu idinkaga badbaadiyey, naxariistiisii ayaana waxaad doonayseen uu idinku siiyey. Walaalayaal, haadihi hamaraat listiqaama calaa diin illaah, waa midhaha laga goosanayo Ilaahay diintiisa dhab in loogu toosnaadoon dhinacna loo dhaafin. Waxaa kaloo Alla uu yidhi jala jalaaluh: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljanna khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Allah waxa uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigaya waa Allah, dabadeed ku toosnaaday een dhinacna uga baydhin, ulaa'ika asxaabu ljanna, kuwaasi waa jannada asxaabteedii, yalzamuunaha mulaasamata asaaxibi lisaaxibih, waxay u laasimayaan saaxiibku saaxiibkii siduu u laasimo. Halkaasaa hoy iyo hanti u ah, jannada asxaabteedii weeyi. Weliba waxay nicmadu ku taam noqonaysaa libin lagaaga dambeeyey libin ma aha, raaxo tacab kaaga dambeeyena raaxo ma aha, nicmo ay niqmo kaaga dambaysana dee macaankeeda waxba kaagamay hadhin. Laakiin tan waxay ku taam noqotay khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan, meelna uga diga rogan maayaan oo dal kale iyo meel kale ku doorsan maayaan, ka gaboobi maayaan, geeri soo gaadhaysaana ma jirto. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waa abaalmarin lagu abaalmarinayo camalkii wanaagsanaa ay sameeyeen. Walaalayaal, haadihi alaaya Ilaahay wuxuu inoogu qeexo inoogu caddeeyey addoommada istiqaamada la yimaadaa abaalka iyo ajarka ay helayaan. Waxaana taa laynoogu balballaadhinayaa oo laynoogu caddaynayaa dee si aynu ugu tartanno oynu ugu kala dheerayno oo hamigeenna iyo hiigeennu kor ugu kaco. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tatgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Allah waxau uhi jala jalaaluh: fastaqim kamaa umirta. Nebi Allow, u toosnow sida laguu faray ee amarka laguu siiyey. Maaha sidaa doonto, sida lagu faray u toosnow, adiga iyo inta ku rumaysee ku raacdee toobad keentayba. Walaa tadgaw, ha xadgudbina oo xadka shariicada ha ka tallaabsanina. Innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waxaad samaynaysaan waa arkayaa, waanu og yahay. Ibnu Cabbaas waxa uu yihi, turjumaanu lqur'aani wa xabru hadihi lumma: ma nazla cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam aayatun kanat ashaqa walaa ashadda min qowlihi tacaala fastaqim kama umirt. Nebi Muxamed kumay soo degin sala allahu calayhi wasalam aayad kaga culays iyo adayg badan hadalka Alla uu ku yidhi fastaqim kamaa umirt. Sidaa darteed ayaa Sunanu Tirmidi wa Ibni Maaja waxaa ku sugan can Cikrima can Ibni Cabbaasin qaal: qaala Abu Bakrin radia allahu canh: yaa rasuula Allahi, shibta. Qaala: shayabatnii Huudun waalwaaqica waalmursalaat wacama yatasaa'aluun waida ashamsu kuwirat. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxa iga ciraysiiyey Huud iyo alwaaqica iyo walmursalaat iyo cama yatasaa'aluun iyo ida ashamsu kuwirat. Hadihi suwar bima taxmilu min almacaani waddalaalaat, suwarkaasi waxay xambaarsan yihiin iyo macaanida ku jira iyo ahwaasha qiyaamada iyo mawaaqifta culus, kuwaasaa iga ciraysiiyey xilligii cirada horteed anoon gaadhin. Lafdi kaloo mukhtasari wuxuu ahaa shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa, waa suwarkaa kale. Waxaa iga ciraysiiyey Huud iyo suwarka lamidka ah. Waa xadiid saxiixa oo Imaamu Alalbani silsilada uu ku soo saaray calayhi raxmat ullah. Walaalayaal, Ibnulqayimna wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah: aladii shayaba anabiya sala allahu calayhi wasalama min Huud huwa qowluhu tacaala fastaqim kama umirt, liana alistiqaamata laa takunu can hawan wainama takunu cala xasabi ma umirt. Waxa uu yidhi wixii Nebi Muxamed kaga ciraysiiyey Suuratu Huud ku sugnaa waa hadalka Allahu yidhi fastaqim kamaa umirt. Waayo istiqaamadu maaha hawo iyo sidaa doonta adigu, laakiin waa sida lagu faray. Cibrada iyo muhimadu waa kamaa umirta. Idan ayuha alikhwaanu fi llah, in Ilaahay diintiisa lagu toosnaadaa maaha hawadaadiyo sidaa doonto, maaha adiga miqyaaskaaga iyo halbeegaaga inaad ku cabirto, maaha adiga kolba sida ku wanaagsan ama naftaadu ay doonayso, maaha wixii ku macaanaada ka qaado, wixii kugu qadhaadhaadaana ka tag. Taasi istiqaamo ma aha. Istiqaamadu waa diinta sideeda u qaado, naftaadu ha doonto ama ha diido. Nafta saxda ee fidrada saliimka ah ku suganna sharaa'icda diinta maba diidayso, way ku raaxaysanaysaa waana ku deganaanaysaa. Walaalayaal, haadihi alistiqaama waa mid aad iyo aad maqaamkeedu u sarreeyo, waa mid inooga baahan taxqiiqinteeda iyo xaqiijinteeda inaynu ku dadaallo hadh iyo habeenba. Waa mid innaka inteenna masaajidka soo camirtay aynu ugu horayno nafteenna inaynu kula hadalno oo hadh iyo habeenba aynu ku waanino, dadka kalena aan gaadhsiino. Walaalayaal, alistiqaamatu calaa hada addiin sharafun wa fadiila. Ilaahay diintiisa in lagu toosnaado oon midig iyo bidix toona looga baydhini waa sharaf iyo fadiilo ay mudan tahay ruuxa ay u soo hoyatay Ilaahay siiyey inuu ku mahadiyo. Waxaa ku sugan fi saxiixi imaami Muslim min xadiidi Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi qaala: qultu ya rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada gayrak.
Qaala qul aamantu billahi uma istaqim. Waxau yidhi saxaabigaasi, waxaan idhi rasuulkii Allow, waxaad islaamka iyo diinta iiga sheegtaa hadal aan ku dhagoon ku tuntuunsado oo adiga dabadaa cid kale aanan waxba weydiin oo igu fillaada. Nebigu waxa uu ku yidhi kelimaad kooban laakiinse xambaarsan macno weyn oo ballaadhan. Qaala qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxau yidhi, war waxaad tidhaahdaa Allah baan rumeeyey, dabeed ku toosnow. Iimaankii dhabta ahaa la kaalay, wax alla wixii lagu faray in la rumeeyo rumee. Marka aad la kaalaydo iimaanka qowl iyo ictiqaadba, dabadeed ku toosnow. Waxa aad ku dhawaaqdeed la timid eed qalbigana ka ictiqaadisay, xubnahiiyo jawaarixdana kaga camal fal, kuna toosnow. Hada alxadiid waxa uu tilmaamayaa ana alistiqaamata amrun jaamicun liamri diini kullih, in istiqaamadu ay tahay arrinka isku wada fuuqsanaya koobsanayaba diintii oo dhan. Ictiqaadkaagu waa inuu toosnaado oo ictiqaadkii sunnada iyo tawxiidka uu ku toosan yahay. Camalkaagu waa inuu toosnaado oo cibaadaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu waafaqsan yahay. Qowlkaagu waa inuu toosnaado, niyadaadu waa inay toosnaato, xarakaadkaaga iyo sakanaadkaaga oo dhan waa inaad ku salaysaa cala alistiqaama cala diin illahi caza wajal. Sidaa marka la yidhaahdo, maxaa diintii ka hadhay? Way ku dhan tahay. Marka caqiidadaadu toosnaato, ee camalkaagu toosnaado, ee akhlaaqdaadu toosnaato, ee manhajka iyo dariiqada dacwadeedeed ku socota ay toosnaato, ee daahirkaaga iyo baatinkaagu kor iyo hoos, kal iyo laabba aad u toosnaato, dee diintii waa kugu dhanto, waxba kaama dhinna. Laakiin haddaad istiqaamadaadu ay juz-i noqoto oo waxna aad ka qaadato waxna aad ka tagto, dee diinta waxa kaa dhimanuun hadba waxa weeyaan intii aad ka tagtay way kaa dhiman tahay inta aad ku dhaqantay mooyaane. Walaalayaal, waxaa waajib inagu ah inaynu daahiran u toosnaano iyo muuqaal ahaan iyo madharka guud, oo jawaarixdeenna iyo xubnaheegna daahirkii ay toosnaadaan. Indhahaagu inay toosnaadaan oonad ku eegin Ilaahay wax raalligelinaya mooye wax kale. Dhagahaagu inay toosnaadaan oo aanad ku dhagaysan Ilaahay wax raalligelinaya mooye wax kale. Gacmahaagu inay toosnaadaan oo aanad ku qaban Ilaahay wax raalligelinaya mooye wax kale. Lugahaagu inay toosnaadaan oo aanad ugu socon Ilaahay wax raalligelinaya mooye wax kale. Qalbigaagu inuu toosnaado oonad ku qaadin Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooye wax kale. Waayo hunaa maxalu nadari araxmaan, halka Ilaahay eegaye uu taalacanayo, halka aad waxa weeyaan derajo sare ku mudanayso ama aad ku dulloobayso, waa halkan, halka hantida ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu eegayo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qaabkiina iyo quruxdiinna iyo suwarkiina eegi maayo, xoolaha iyo hantidiinana eegi maayo, laakiin Ilaahay waxa uu eegayaa quluubtiinna iyo acmaashiinna. Halkaa qalbiga waxaad ku hayso iyo waxaad samaynaysaan ayaa Ilaahay eegaya tabaaraka wa tacaala. Marka qalbigaagu waa inuu toosnaado, niyadaadu waa inay toosnaato, caqiidadaadu waa inay toosnaato. Waa inaad ku dadaashaa inaad gaadho heerka ugu sarraysa istiqaamada. Haddaad halkaa gaadhi weyda, ku dhowow oo ha ka dheeraan. Nabiyunaa Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadiduu waqaaribuu, toosnaada. Aslu sadaad waxa weeyaan qofka leebka ganaya meel tooganaya, halka hadafkee uu beegsanayo marka uu la helo inuu la seegin weeyaan sadaadku ee uu ku hagaajiyo. Haddii waxa weeyaan uu ku dhoweeyo oonu ku dhufanna waa muqaaraba. Macnihii iyo muraadku waxa uu yahay halkaynu beegsanayno waa xaqiiqatu listiqaama, in aqwaashaada iyo acmaashaada iyo caqaa'idkaaga iyo akhlaaqdaada iyo niyaadkaaga kulli ay wada toosnaadaan. Halka u sarrayseed hiigsanaysaa waa halkaa wasadiduu.
Haddaad halkaa gaadhi weydo, ku dhowow, aqalu shay ugu yaraan ha ka dheeraane ku dhowow. Waqaaribuu. Muqaarabaduna waa ruux ku dadaalaya hadafka iyo halkuu beegsanaya inuu gaadho, laakiin ku dhow oon weli gaadhin. Maaha qof isaga qancay halkuu ku dhacay leebkiisu, laakiin weli wuxuu beegsanayaa hadafka inuu gaadho. Dadka toog baranaya ama meel tooganaya, dee nin walba wuxuu la eeganayaa halkii hadafkii ee beegsanaya inuu la helo, soo maaha? Nin ku dhufta iyo nin ku dhoweeyaba. Haakada alistiqaama, inaad gaadho ama ku dhowaato, laakiin ha ka dheeraan. Walaalayaal, waxaynu ku jiraa fii zamani alfitan waalmixan. Zamankaa fitanku farabataanna waxa lagu badbaadayaa waa diinta in lagu dhego, lagu toosnaado. Hiya alcisma, iyadaa badbaado ah. Waayo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, kama fi saxiixi aljaamic, yaati cala annaasi zamanu alsaabiru fiihim cala diinihi kalqaabidi cala aljamr. Dadka waxaa soo mari doona xilli ka diintiisa ku dhegani uu la mid yahay sidii nin dhuxul daba sita. Dee dadku way kala hadhayaan, ninba meeluu ku tuuraba, laakiin inta guulaysatay ilaa hadafka ay ka gaadhayaan waa inta dhuxushaa ku dheggan ee aan marnaba iska tuurin. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay islaamku qurbe inuu kusoo bilaabmay, qurbena uu ku dambayn doono. Bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada, fatuuba lilghurabaa. Islaamku waxa uu ku bilowday tiro kooban oo yar oo lagula yaabayo diinta iyo islaamnimada oo lagu qariibsanayo. Waxaanu aakhiru zamaanka dib ugu laaban doonaa qurbadaa qurba la mid ah, iyadoo qofka diinta sideeda ugu sugan lagu qariibsanayo oo lagula yaabayo. Laakiin nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, alla ilahe waxa liibaanay oo guulaystay qofka lagu qariibsado ama kuwa diinta xilligaa adag lagula yaabayo ee iyadoo lagu qariibsanayo haddana ku dheggan ee aan sii daynayn. Walaalayaal, waxaa horaysiya dambaysaba liibaanay kuwa qurabada ah ee iyadoo lagu qariibsanayo haddana sunnada ku sugan, tawxiidkana ku toosan. Rasuulkuna waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam, kama fii Muslimi min xadiidi Abi Hurayra, baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Rasuulunaa Muxamed waxau ihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, war hooya, acmaasha wanaagsan la degdegoo dib haw dhigina. Waxaad kala degdegtaan fitan fara badan oo sida habeenka gudcurka ah qaybihiisa isa saaran oo kale ah, oo macnaha sida gudcurkaa aan fitanka farabadnaantooda loo kala saarayn. Haddaba rasuulku wuxuu yihi, war acmaasha wanaagsan kala hormara oo kala degdega fitankaa faraha badan ee sida habeenkaa gudcurka oo kale ah, ee ruuxu uu ku dham'ayo ee uu ku lumayo ee aanu kala soocayn ee aanu kala saari karayn. Kala hormara fitankaasi intaana idinku dhicin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam fitankaa wax ka mid ah ayuu namaadij iyo tusaalayaal inaga siiyey. Waxa uu ihi, ninku waxa uu waa bariisanayaa isagoo mu'min ah, gabalkuna wuxuu dhacayaa isagoo gaaloobay, ciyaadan billaah. Waxa uu gabal dhacsanayaa isagoo mu'min ahaa, waaguna wuxuu u baryayaa isagoo gaaloobay, ciyaadan billaah. Isagoo diintiisa dhaafsanaya oo siisanaya dheef yaroo adduunyo oo liidatoon qiimo iyo qadar lahayn. Walaalayaal, nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa ugu badan waxaa ka mid ahaa, kama fi sunani min xadiidi Anas, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yukthiru an yaquul: ya muqaliba alquluubi habbit qalbii cala diinik. Qaala qultu ya nabiy Allah, aamanaa bika wabima ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Qaala nacam, ina alquluuba bayna usbicayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa ugu badan waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahduu ku ducaysto had iyo jeer: Ilaaha qalbiyada gedgediyee badbedelow, Qalbigayga diintaada ku sug. Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ducada Nebi Maxamed ee ugu badan bay ahayd. Anas baa waxau yihi, rasuulkii Allow, waanu ku rumaynay adiga iyo diintaad la timidba, rasuulkii Allow, ee miyaad noo baqaysaa? Ma cabsi baad naga qabtaa? Miyaad noo baqaysaa? Waxa uu yidhi, haa, waayo qalbiyada addoommadu waxay ku dhex jiraan laba faroodoo faraha Ilaahay ka mid ah. Ilaahayna siduu doonuu u duwaa, dhinacuu doonuu u leexiyaa. Idan mar haddaan qalbigaagu farahaaga kuugu jirin, dee cabsi hanti iyo lama huraan bay kuu tahay mar walba inaad wadnaha farta ku hayso oo aad qalbigaaga iyo naftaada u baqdo. Walaalayaal, waxaa haddaba waajib inagu ah inaynu ducooyinkaa farabadinno, inaynaan isdhigan ee aynu nafteenna u cabsoonno, inaynu si dhab oo run ah diinta Alla ugu toosnaanno, in toosnaanteennu ay noqoto mid kulli ah oo si guud madharkeenna guud iyo baatinkeenna hooseba diinta waa inaynu si dhaba ugu toosnaanno. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin أعداءك أعداء دينك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.